Dhakhaatiirta dalka Suudaan ayaa ku biiray dibadbaxyada isdaba joogga ah ee maalintii lixaad ay wadaan shacabka dalka Suudaan. Mudaharaadada ayaa ku fidaya magaalooyin hor leh, iyadoo tirada khasaaruhuna uu kor u sii kacayo. Ilaa 10 qof ayaa ku dhintay rabshadaha tan iyo markii ay bilaabeen maalintii Arbacada, balse kooxaha mucaaridka ayaa sheegaya in tirada dhimashadu ay kor u dhaafayso 22 qof. Dadka ayaa ka cabanaya sicirka roodhida oo ay dowladdu qaaliyeysay, taasoo markii hore ay ku heli jireen 1 bown oo ah lacagta dalka Suudaan, iminkana laga qaadayo 3 bown. Dadka ayaa sidoo kale ka cabanaya shidaalka iyo maciishado kale oo qaaliyoobay. Dadka ayaa taayiro ku gubaya waddooyinka, iyagoo mararka qaar dhagxan ku weeraraya dhismayaasha dowladda. Ciidamada ammaanka ayaa isku dayaya inay xoog u kala diraan dadka, iyagoo u adeegsanaya sunta dadka ka ilmaysiisay iyo rasaas nool. Dhanka kale, ciidamada ayaa boqolaal qof oo ka mudaharaadayay magaalada caasimadda ah ee Khartuum u adeegsaday sunta dadka ka ilmaysiisa, kadib markii ay dadku xidheen waddo muhiima oo ku taala bartamaha magaalada. Dadka ayaan iminka ka cabanayn keliya arrimaha dhaqaalaha, balse waxaa lagu soo warramayaa inay doonayaan isbeddel ka dhaca dalka Suudaan. Mudaharaadada ayaa isku beddelaya kuwo dowladda ka dhan ah, iyagoo dadku dalbanaya in Madaxweyne Cumar Xasan al-Bashiir uu xafiiska banneeyo.
The government was not part of that.
Madaxweyne al-Bashiir oo ah madaxweynihii sideedaad ee uu yeesho dalkan ku yaala waqooyi bari qaaradda Afrika ayaa shacabka dalka Suudaan soo maamulayay tan iyo sannadkii 1989-kii.
The government even facilitated communications for the brokers to get in touch with the commanders on the ground so that they could easily attend the talks, even crossing through cities that are under government control.
Cumar Xasan al-Bashiir ayaa saddex jeer ku guulaystay doorashada madaxtinimada ee dalka Suudaan, isagoo sannadkii
We allowed the rebel commanders to gather in the city of
First of all, I would like to correct a piece of information.
2009-kii noqday madaxweynihii ugu horreeyay ee isagoo kursiga ku fadhiya ay maxkamadda dembiyada dagaalka ee ICC dacwad ku soo oogto, iyadoo loo soo jeediyey eedeymo ah inuu ka dambeeyey dilka shacab badan oo ku dhaqnaa gobolka Daafuur.
All figures about the dead in Darfur are fabricated. And we challenge any side to come and do precise statistical studies and prove that the